أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إن شاء الله تعالى، maadaama aan isleenahay dadkii kalaa soo socsocdo oon isku banaynayna booska, insha Allah waxaan rabnaa inaan kelimadda hormarino tacliiqa ah. Mawduuca aan inaan maanta ka hadalno waa laba qodob. Qodobka koowaad waa qodob aan u dooray inaan aada iyo aada isugu baraarujino dadka muslimiinta ah ee halkan maalinta ciidda isugu imanaya, kaasoo aan rabo inaan digniin uga dhigo, digniin inaan uga dhigo salaada ciidda axkaamteeda iyo fadligeeda waa laga soo hadlay, zakaatulfidrigii waa laga soo hadlay. Waxaan rabay wax waaqica hadda oo jira inaan aada isugu baraarujino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uuna abuuray, wuxuu noo abuuray, waxaa jira xikmad. Xikmadda Ilaahay uu noo abuuray subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan in la caabudo, in la caabudo weeyaan wuxuu Ilaahay dadku u abuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu alqayima. Lama farinin dadkan inay Ilaahay caabudaan un mooyaane, iyagoo Ilaahay u gooni yeelaya diinka, iyagoo ka iilanaya waxyaabaha diin la-aanta ah iyo gaalnimada oo diinta xaqa u iilanaya, salaadana oogaya, sakadana bixinaya. Diinta toosanina waa midaas buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa markaa muhiim ah inaan ogaano wax aan u noolnahay inay tahay cibaado. Ilaahay aayad kale waa kan kule: wamaa khalaqtu ljinna waalins ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinniga uma aanaan abuurinin waxaan cibaado ahayn, cibaado baanu abuurnay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadadaas Ilaahay uu noo abuuray, waanu shaqaysanaa, adduunya la raadiyaa, wax kastaa la sameeyaa, laakiin ayada laguma abuurinin. Xikmadda qofka loo abuuray iyo waxa loo ogol yahay qofka inuu sameeyaa waa kala labo. Haddaad shaqo aadid, shaqada markaad aadid waxaad u aadaysaa in ninka aad u shaqaynaysid uu kugu shaqaysto, oo shaqooyinka markaa u qabatid kabacdi uu ku siiyo bayjeegi. Haddii marka qofku waxaa lagu ogol yahay inaad cafeteria fariisatid oo wax ka cuntid, waxaa lagu ogol yahay inaad musqusha geshid, waxyaalo badan baa lagu ogol yahay. Xoogaa hadalka u kaadiya, baaraka Allah fiik. Marka haddii laakiin markaa shaqadii tagtid aad cafeteria iska fariisatid oo tiraado cafeteriada waa lii ogolaa, halkaasaa fadhinaya, hadda waxa lagu beygaraynaya maaha wax lagu siinayo. Waxaa lagu yidhi meesha ka shaqee, laakiin waa fadhiisan kartaa, cuntada ku kululeyso, wax ku cun. Markaad musqusha u baatay xaajeysana soo xaajeyso. Haddaad markaa shaqada tagtid, marka musqusha iyo cafeteriada udhexaysid, waxay noqonaysaa in markaas shaqadii lagaa eriya, sooma? Ilaahay subxaana wa tacaala markuuna abuuray adduunyada wuxuu yidhi, waana la dhiirigeliya, waxa la yidhaha kasab wanaagsan ka raadsada, laakiin nala kuma addoonsan. Wax naloo abuurtay taas maaha, ee waa wax naloogu talagalay nolosheenna iyo inaan ku kabanno. Annagina waxaa moodaa marka inaan iyadii shaqo ka dhiganay. Ilaahay markuu yidhi marka halay caabudo, adduunkaanu abuuray, cirka iyo dhulkuu abuuray, sabab buuna Ilaahay ka lahaa, sabab buu ka lahaa. Oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalard wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu.
Waa maqlaysaa sheekh si masaajidka noo qaado, horey usoo fariistu leeyahay, qof walba meesha ku tukan lahaa salkaa soo dhigo. Wuxuu yidhi Ilaahay, samaawaadka iyo dhulka uma aanaan abuurinin wax macno darro ah. Dad baa laakiin sidaa mooda. Dalika dannu ladiina kafaruu, kuwa gaaloobay saasay la tahay iyagu. Sheekaduna sidaa maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kownkaan abuuray oo uu yidhi hala i caabudo, wuxuu u soo dejiyey kitaab dastuur ah oo lagu caabudo asaga, oo uusan ogolayn in wax kale lagu caabudo. Ilaahay isagoo ka hadlay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu. Dalik midkani, alkitaabu kitaabka dhabta ah ee la rabo in aniga lagu caabudo waa midkan. Asha ku jirtaa waxay caddaynaysaa kitaabka keliya oo la rabo marka Ilaahay la caabudayo in lagu dhaqmo, oo wax uu ku farayo la qaato, wuxuu kaa reebayana laga reebtoomo, inuu kitaabka Qur-aanka yahay. Wuxuu kaloo aayad kale noogu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka Ilaahay uu raalliga ka yahay inuu qofku diin ka dhigto waxa weeyaan waa diinta Islaamka oo keliya. Hadda ka horna dhowr mar baad iga maqasheen baan malaynayaa. Waagi hore waan qariibsan jirnay, laakiin waxaa ii keenay maanta mawduucan inaan wax ka taabto yaa waxay tahay in bulshadii Soomaaliyeed uu aada ugu faafay diinka bixi, taasoo ay muhiim u tahay qof walbo annaga naga mid ah inuu baraarugsan yahay, maadaama Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafaftiinna, nafafyadiinna iyo ahalkiinaba naarta ka badbaadsada yidhi Ilaahay, ka badbaadsada. Waayahan dambe marka waxaa timid in dhalinyaradii yaryarayd social media iyo meel walba loogu qancinayo: war adiga soo Ilaahay kuma abuuranin? Haa. Waxa aad rabtid inaad caabudid soo Ilaahay maaha? Haa. Dee diinta rabteed ku caabudi kartaa, diinta aad rabtid. Diintu waa wax iska siyaaso oo lasa samaystay. Marka muhiimaddu waa in Ilaahay la caabudo. Muddo laga joogo 7 sano war malaynaya ka hor inaa mariga maqasheeno, nin baa mas'ale ahaan iigu keenay, waalid aho gabadhiisu weydiiso, tiri: "Aab, mar haddaan Ilaahay caabudayno, haddaan Christianity ku caabudo iyo haddaan Islaam ku caabudo, what's the difference?" Marka in la ogaado oo dhalinyaradu ay ogaadaan oo waalidiintu haddii ayagu awood ku filan ayaan lahayn inay ilmaha influence ku yeeshaan, waan u tegi doonaaye. Ilmaha iyo waalidka, waagii la oran jiray "War ilmaha waardiyeeye, war ilmaha ka yeela," qaabkii loo waardiyen jiray, waalidku u kontarooli jireen, iyo maanta qaabka la rabo in ilmaha loola macaamilo, loo ilaaliyo, way aada u kala duwan yihiin. Waana midda ay u baahan yihiin inay adjustment ku sameeyaan waalidku, inay dib u habeen lagu sameeyo qaabka ilmaha loola macaamilayo. Waxaa laga yaabaa waalidiin fara badan inay ku mashquulshan yihiin waalidku inuu ilmuhu inuu gacanta ka shumiyo, ilmuhu inuu maanta o dhan waxyaabihii ixtiraamkii ziyaadada ahaa oo aanu arki jirno oo naqaanay, wax ka waaweyn baana ba'aya, wax waaweyn yaa ba'aya. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor nin baa wuxuu igu yidhi: "Shiikow, wax badan idinkoo mawduucya ka hadlaya arka ilmaha kelmadda yahay yow ey yow ma ka hadashaa?" Ey yow bay waxay u tahay asagii gaalnimo oo kale. Macnaha sida waalidka iyo hadda ilmuhu kala fog yihiin bay u kala tahay. Marka in aada iyo aada waalidku ay u dhiiftoonaadaan, ay ogaadaan ilmaha qaabka loola hadlo, qaabka loola macaamilo iyo qaabka diinkooda loo waardiyeynayo.
In aada iyo aada looga fakero weeyaan diinta marka keliya oo Ilaahay lagu caabudayo waxaa weeye hore usoo sikada. Baaraka Allahu fiikum. Soo sikada, soo dhawaada, isku soo dhawaada. Dadka soo gelaya u baneeya, tafasaxuu fi lmajaalis. Baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo caddaynaya diinta la rabo in lagu caabudo inay diinta Islaamka tahay, wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maanta aan idiin dhammaystiray, buu yidhi, diintiidii, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina aan idiin taam yeelay, wa radiitu lakum alislaama diina, diinkana aan idinkaga raali noqday, buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in aada iyo aad zaman waxaa la joogaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay inay khatartiisa badan tahay, khatartiisu inay badan tahay. Xadiid waxaa jira Abi Hurayra uu ka warinayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay Nabigu: "Baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu arajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran, aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya." Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad acmaasha kala hormartaan fidnooyin intayan idinku imaanin, sida habeenku u madow yahoo kale u madow. Fidnooyin aada u daran inta ayan idinku imaanin, acmaasha hala boobo, booba acmaasha. Waxaa dhacaysa, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xilli inaa gaartaan ninku uu waaberisanaya asagoo mu'minun billaah, galabtiina uu gaaraya asagoo gaala, ama uu galabaysanaya asagoo muumin ah, waagana uu u baryaya asagoo gaal ah. Xilligaasaa gaari doontaan, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana sababi doona qofka diinkiisa wax aan macno lahayn oo adduunye ah inuu ku iibsado. Waxaad arkaysaana dadka hadda diinta laga wada saaray oo dhan, si fiican haddaa u dhegaysataan, wuxuu ku leeyahay: intaasaan aan joogay waddankii joogay, waxaa weeye waddankeenna lacag nagama siin jirin. Waddamada kale markii la yimid waxaa la bixiyaa, dowladdaa lacag dadka siisa. Hadda taasi madiin ah? Waddan faqriyaha ka timid oo aan hanti lahayn oo iska rafaadsan, waddan kalaa timid, waxaasima wax miisaan diimeed ba? Waxyaabaha marka hadda dadka diinta ka wada saaray waxaa weeye bicaradin min addunya, waxaan macno lahayn oo biriqbiriqa oo adduunye ah. Waxaad arkaysaa qayb naga mid a waxay diinta uga baxayaan xoogaa yaroo mushahaara oo kiniisada siinayso. Qaarkood waxay ku leeyihiin: xagga markaan joogay freedom of speech ba ka jiro, wadankii Islaamka ka imid kan waxaa ka jira freedom of speech. Okay, freedom of speech muxuu ku gaarsiinayaa? Wuxuu ku gaarsiinayaa waa un adduunya. Wax allaala waxa la qodobeynaya dhan markaa fiirisid, adduunyadii jacaylkeedii baa intuu dadkii ka batay yaa diinta marba qofasi uga baxaya, qofasi iyo uga baxaya. Ilmo yaryar halkaasa xaalkoodu maraya. Dadkii waaweynaa waa aragteen in badan oo ka mid ah. Waxaa weeye waddankii Dubay baa waxaan ku arkay hadda ka hor dad aada u fara badan oo aan malaynayo ilaa 40 gaaray, oo rag waaweyn oo aada yaabaysaa hadda aragtaan quruxda iyo siduu qofku yahay. Waan warsaday oo waxaan ku yidhi: raggaani maxay ahaayeen akhyaarta? Waxaan mooday rag waddanka u maqan inay yihiin. Waxaa la yidhi waa dallaaliin, waa ragga waddanka beeciyo wa. Marba waddan bay tagaan, marba waddan bay tagaan, wax uu ku shaqaysto oo waddankaas afka ciidda u gelinaya oo xoogaa siiyay raadinaya. Xilligaas wuxuu yidhi: intaydaan gaarinin qof walbaa diinkiisa uu adduunyo ku iibsanayo, acmaasha booba oo ku degdega.
Maxaa ka mid ah acmaasha la leeyahay ha lagu degdego? Waxaa ka mid ah in cilmiga la barto. Hadduu qofku xilligaa gaaro isagoo jaahila, waxa allaala waxa dhacay oo dhan uu ku wareeraya, maxaa yeelay cilmi hagama laha. Markuu Ilaahay leeyahay daalika alkitaabu laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, markay leeyahay kitaabkan, macnaha mufasiriintu qayb ka mid waxay ku fasirayaan in laga wado ha shakinina, kama shakin kartaan. Oo see baan looga shakinaynin? Shakigu qofku ma asagaa raadsado oo yidhahdo alla ilahe waxaan aan ka shakiyo? Shaki waa wax yimaadeen. Waxaa la leeyahay waxaa sabab u ah qofku haddii uusan wax allaala wixii shakiga ka reebi lahaa uusan baranin oo cilmiga ahaa, weligii shakigu saa uga daba wareegaya. Aakhiru zamaanka xilli walba qofkii soo baxo wuxuu sheega, wuxuu moodayaa inay wax jir yihiin. Intaa waxaa dheer, projectyada dadku hadda lasoo qaatay oo Soomaalida loo soo qaatay waxaa ka mid ah in qolo fara badan diinta intay ka baxeen organizationno isticmaalaya ay yidhaahdeen ha u sheeginina dadka inaad diinta ka baxdeen, ee waxaad tidhaahdaa muslim baan ahay, laakiin muslimkii hore oo aanu haysan jirnay muslim khaldan buu ahaa. Kuwa maaragtay social media ku jiro oo kule salaadihii salaad cusub baan qur-aan ka soo helnay. Ma aragteen mid kule kitaabka qur-aanka baan aaminsanahay, waxa la yidhaahdo khaatimo iyo xadiid rasuul iyo nebi hadalkiis iyo waxaasoo dhan diin maaha oo uma baahni, nin leh oo Nebi Maxamed dismiss ka dhigaya, wax allaale wuxuu la yimid dhahayo diin maaha. Ma aragteen? Maanta marka meelo fara badan yaa dadkii muslimiinta ahaa looga yimid, weliba gaar ahaan Soomaalida. Ummadda kale dad waxay leeyihiin aada iyo aada ugu takhasusay inay waxyaalahan face gareeyaan, laakiin maadaama anagu 100% dad muslima aan ahayn, barnaamij waxaa moodaa inuusan jirinin ah dhiiftooni ah oo waalidiinta ku jira, oo culummada ku jira, oo madaxda ku jira, in ummaddan diinkooda la waardiyeeyo barnaamij amaba noo yaalaba. Waxaan marka rabaa inaan intaan ku gebageleeyo mawduucaas in la iska ilaaliyo dadka ilmaha. Qof walba wuxuu ilmihiisu aaminsan yahay inuu ogaado. Qof walba asaga haddii inuu asagu cilmiga barto si shakiga uga baxo. Shakiga waxyaabaha keena waa jahliga. Ilmihiisa waa inuu wax baraa. Waxaa social media ku arkaa in badan mid baa gaaloobaya, markaasuu wuxuu furanayaa 500 oo Facebook. Mid walba magac buu la baxayaa, mid oday fulaan buu la baxay, mid xaaji fulaan, mid doctor fulaan, mid gabadha la yidhahda heblo waa halkan. Qaarkoodna ismaba qariyaan oo live bay soo galaan. Waxaan kaloo uga digayaa dhalinyarada aan cilmiga lahayn oo taraagida saaran oo raba inay jidka ku maraan. Dadkaas markay live-ka soo galaan, haddaysan aqoon diimeed lahayn, tashwiish iyo usoo gelaya, inaysan isku mashquulinin inay khadadka u galaan, ee waqtiga ay khadka u gelayaan inay diintooda bartaan. Waxaa inoo ballana qof walba oo Soomaaliya oo meesha fadhiyo, waalida ama aan waalid ahayn, inaad laba arrimood aan ku ballanno. Midda koowaad, qof walba annaga naga mid ah inuu cilmigan diintan Islaamka cilmigeeda inuu barto si uu isaga owdo boos uu ka soo galo shaki. Labo, awlaaddiinna inaad aada u waardiyeysaan cidda ay saaxiibka leeyihiin, meesha ay wax ka qaadanayaan, cidda waxu sheegaysa, kulli inaad ogaataan. Dad fara badan oo hadda waxaa soo baxay muslimkii dhexdiisii dadka ka gaalaysiinaya ayagoo sheeganaya inay muslim yihiin. Qofka mar haddaadan diin lahayn, maanta qof annaga naga mid ah oo raalli ku noqonaya in xaaskiisa ilmihiisa hal mar inta meel la keeno dab lagu daaro u malaymayo inuu jiro. Nin walba dharku tuuran lahaa ninka arrintaas ay ku dhacday, nin Ilaahay u naxariista mooyaane. Laakiin waxaan dhib nala lahayn in naar lagu shido xaasaskeenii iyo ilmaheennii. Waxay noola sahlan tahay baan garan laha. Intaa waa iga dardaaran. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan masaladii shalay xalay Sheekh Cabdiqaadir la weydiinayey oo uu iga codsaday inaan ayadana maantay aan ku daro insha Allahu tacaala. Masaladaasi waxa weeyaan, waxaa in badan dadku ku soo noqnoqota hadday maalin jumco ah ay maalin ciidi ku soo aado, labadoodiiba midbaa meesha ka baxaya mise labadoodiiba waa la iska rabaa? Masaladaasaan iyadana xoogaa yar yaan ka faa'iideynaya insha Allahu tacaala, wixii aan ka garanno ama aan ka soo xusuusanno. Masaladan guud ahaan markaan idin fahansiiyo, horta waa mas'alo fiqhiya oo masalo caqiidaa maaha. Masaladan markaa culammadii islaamka maadaama ay fiqhiya tahay, masalada mar walbaa qolada iska leh yaa wax laga weydiiyaa fanniga ku takhasusay. Marka fuqahadii muslimiinta, ha noqdaan Abu Xaniifa, ha noqdo Imaamu Shaafici, ha noqdo Imaamu Maalik, ha noqdo qowl uu leeyahay Imaamu Axmed ibn Xambal iyo raggii kaleoo aan la diiwaan gelinin madaahibtoodii oo waaweynaayo fuqahada ahaa, waxay ku tageen salaada jumcada ah na inay salaad jumca tahay, salaada ciidana salaad ciida ay tahay, mid walibaana sidii loo soo dejiyey ay midda kale ka madax bannaan tahay, mid mid tuuraysaana ayan jirinin. Masalada nuxurkeedu waa intaas. Kow, waxaa jira qowl uu leeyahay Imaam Axmed ibn Xambal ee odhanaya markay saasoo kale isugu soo aadaan maalinta ciidda qofkii tukada maalinta jumcada waa la fasaxaya. Arrintaas waxaa qabta Xanaabilada. Imaam Axmed bin Xambal laba qowl buu leeyahay, qowlna jumhuurtu raacsan yahay, qowlkaasna asaguu gooni u yahay. Waxaa intaa u weheliya, wuxuu qabaa asagu iyo madhabkiisoo dhan, iyadoo arrintaa ruqsada ay jirto oon u tegi doonno meesha ka deliishanayaan, haddana waxay leeyihiin waxaa fadli badan, afar qodob bay raacinayaan. Qodobka koowaad waxay leeyihiin waxaa fadli badan sida jumhuurtu ay qabaan. Jumhuur waxaa la yidhahdaa culamada islaamku meeshay u badan tahay, meesha ay qabaan in lagu dhaqmo ayaa fadli badan. Annagoo aaminsan in ruqsa jirto, haddana in culammadaa la raaco oo khilaafkooda laga baxo yaa fadli badan bay leeyihiin. Waa qodob. Qodobka labaad waxay leeyihiin cibaadada waxaa u taxadar badan ayadana in salaad walbaa goonideeda looga qayb galo, maadaama culammadii jumhuurtoodii halkaas qowl oo uu leeyahay Imaamu Axmed maahane intoodii kale ay yidhaahdeen qofka waajibkii kama dhacayo. Mar haddayna leeyihiin culammadii jumhuurta ah qofka waajib baa loo haystaa, intii musiiba qofka ku dhici lahaa diinka waxaa u nabadgelyo badan, waxay yidhaahdeen in la tukado midalba goonidiisa loo tukado. Waxay kaloo kusii daraan ruqsada ay xataa ayagu oggolaadeen imaamka inuusan ku jirininna way kusii daraan. Waxay kaloo ku afreeyaan salaada duhurkaana hadal inuusan lahaynba iyadu oo wax booska meesha ku jiraa uusan ahayn. Kutubtooda markaa fiirisid u qariran ayaga, sida Kashaafulqanaaca oo kale uu Bahuuti leeyahay, wuxuu leeyahay markuu ka soo hadlo ruksadaas ayuu leeyahay: waalafdalu xuduuruhu khuruujan min alkhilaafi. Waxaa fadli badan in jumcadiina la yimaado khilaafkii culammadii iyadoo laga baxayo. Waaya jumhuurta marka hadalkooda ah salaaddii jumcada iyo ciiddu isma ridaan waxay u deliishanayaan daliilaha soo socda. Kow, salaada jumcada waa salaad waajiba oo Ilaahay baa waajibay. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wuxuu yidhi, war kuwiinan iimaanka ku sifoobayo, markii salaada jumcada laysugu yeero, salaada jumcada markii laisugu yeero la addimo, fascaw ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa soo aada oo salaada hala soo aado jumcada. Wadarul bayca daalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ganacsiga iyo tijaaradana ha laga soo tago, sidaasaa idiin khayr badan. Muxuu ku sii daray? Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman. Wuxuu yidhi, markii ay arkaan, inta badan hadda dadku waxay su-aasha usoo celceliyaan, waxaa la rabaa meelahan malaahida lagu mashquulo iyo cayaaraha iyo in ilmaha iyo loo kexkaxeeyo. Waa la ii sheegay sheekh. Ko wuxuu marka leeyahay, markay saas tahay uu Ilaahay ku eedeeyey hadda ka hor saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ganacsi intuu yimid bay aadeen. Wuxuu yidhi marka, waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan, markay arkaan buu yidhi tijaaro ama wax lagu mashquulo bay aadayaan, infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'iman, waana kaa tegayaan buu yidhi adoo taagan oo salaaddii jumcada u taagan oo ugu yeeraya o u khudbaynaya, iyo waxay aadayaan ganacsi iyo malaahi iyo meelo lagu waktiga lagu lumiyo oo lagu dabaashaaday aadaya. Taasi waa mid oo lama ogola. Midda labaad, axaadiidta rasuulka ayaduna sidaas oo kale yaa ku soo arooray inuu waajib yahay. Ijmaaca culummada ayaguna salaada jumcada inay waajib tahay ayaa ku soo arooray. Waan ururinayaa si aan dadka bannaanka jooga jaanis u siino. Waxaa marka ay adiladii marka qur-aankii uu caddeeyey waajibnimadii iyo inaan laga tegi karinin jumcadii, axaadiidtii rasuulka markii ay caddaysay salaadaha waajibka oo la rabo maalin walba in la tukado inay shan tahay, salaadaha ciidahana ayaan ka mid ahayn, ijmaaci markii uu sheegay inuu waajib yahay jumcadii, rasuulkii markuu caddeeyey salaadaha shanta inayan ciidda ku jirinin, ciidda markii laisku waafaqay inay sunno tahay mu'akada ah ee ayaan ahayn waajib, ayaysan sunne shantii layska raba waajibaadkiina gooni laysaga rabaa, sunnadiina gooni baa laysaga rabaa, ee sunne waajib ma ay qaado. Kow, ruksada marka raggan aan leeyahay ra'yiga imaamu Abu Axmed bin Xambal, saddex xadiid oo midna Zayd ibnu Arqam uu warinayo, midna Abu Hurayra uu warinayey, midna uu Wahab ibnu Kaysaan warinayo, oo hadalku marka la ururiyo uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa laba ciidood lagu isku soo aadeen, markaasuu midna fasaxay, jumcadii buu ruqseeyey bay odhanayaan. Marka waxay leeyihiin jumhuurtu waxay ku xambaarayaan dadka uu fasaxay inay yihiin dadkii ka yimid suburbanka ama magaalada duleedkeeda ka yimid oo aadaanka markii horeba ayan jumcada ku waajibininba. Dadkaysa marka hore jumcada ku waajibin oo ciidda u yimid ayuu yidhi, haddaad rabtaanna na suga oo nala tukada, haddaad rabtaanna waa fasaxantiina waa tegi kartaan. Qolada waxay leeyihiin macnaha xadiidku waa sidaas buu ugu wadaa. Labo, waxay ku leeyihiin waxaa ugu yirina dhibba waxaa ku ahaa inay ama sugaan intay ciiddii yimaadeen haddana jumcadii sugaan, ama intay reerahoodii aadaan oo haddana soo noqdaan inay haddana ay maaragtay jumcadii ka soo gaaraan. Dhibkaas darteed buu uga daayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxayna fahamkaas ka qaateen xadiidkan Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu oo ahaa khaliifatu rasuulillaah, sida Imaam Albukhaari uu ku soo saarayo saxiixiisa min xadiidi Zuhri. Cubayda ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, waxaa la tukaday Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Qiso dheer bay ahayd, waa ururinayaa. Cumar markuu Cuthmaan la tukaday buu wuxuu yidhi, Cuthmaan wuxuu yidhi, war maanta laba ciidood baa idinku kulmay, jumcadii iyo ciiddii. Faman axabba an yantadira aljumucata min ahli alcawaali falyantadir.
Qofkii raba inuu sugo oo wax ka tukado jimcada oo ka mid ah dadka duleedyada magaalada ka yimid oo marka horeba jimcada aan lagu lahayn, haddaad rabtaanna nala suga, haddii rabtaanna waa iska fasaxantihin. Dadkii kalena waa la tujiyey. Ko Imaamu Muslim asagana wuxuu warinayaa Nucmaan ibnu Bashiir inuu wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tujin jiray salaadaha ciidda iyo salaada jumcada Sabbixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya. Markay ciid iyo jumco kulmaana labadoodaba uu ku wada tujin jiray, mid walba labadaasuu ku tujin jiray. Macnaheedu waxaa weeye inuusan midna ka tegi jirinin. Xadiidkaasna waxaa warinaya Imaamu Muslim baa isagana warinaya. Intaas waa gebagabada mawduuca. Waxaa Sheekh Haybar ka dhigaya banaanka wax ka haysta wey ayaa marka gabagabada mawduuc baa iska intaas insha Allahu tacaala. Yaanan laisku wareerinin, waxa diinku lagu dhowranaya waa midaase hala sameeya haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Salaadaan hadda u istaagayna insha Allahu tacaala.